Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo culus ka wada dhulka hawdka ah ee degmada Runingood iyo xadka kala qaybiya gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalka intii uu socday ayaa waxaa la sheegay in lagu burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen xadka labada gobol. Gudoomiyaha degmada Runingood ee gobolka Shabeellada Dhexe, Muxidiin Maxamuud Kulmiye, oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta Risaala, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka ka socda deegaanada hoostaga degmada Runingood iyo saldhigyada lagu burburiyey intii uu howlgalka socday.
Waxaan joognaa degmada Runingood, si nabad ahaan ku xaqiijinay, haddana waa ka dhaqaaqnay. Ciidamada dowladda oo fadhiisimo badan kasoo dhaqaaqay iyo ciidamada deegaanka ayaa hawdka ku socda. Aniga kamid aan ahaa hadda ciidamadan hogaamiyuha deegaanka oo uu hogaamiyaha weyn Khaliif Cumar Macalin Nuur oo hogaaminayo. Hadda waa soconaa saacan, ciidamada xoogga dalkana iyagana way socdaan, fadhiisamo badanay kasoo dhaqaaqeen. Dhammaan hawdkan ku sugannaha degmada Runirgood.
Deegaanada ciidamadu ay la wareegeen oo Runirgood ka tirsan?
Deegaanada ay ka tirsan la wareegeen haddana waa kusoo xaqiijin doonaa dhammaan. Dhammaanna waxaan ku hareereysanaa hadda Marcod iyo Gacalugaas, kore baryaan uga jirnaa. Ciidamada xoogga kusoo socda, kuwa deegaanka kusoo socda, Albacday kasoo socdaan, Daarnucmay kasoo socdaan. Hadda was kasoo was ku dhownahay, was muuqanaa. Marka saacadaha dhowaana rabnaa inaan soo afjarno, kasoo hadalno hadduu Alla yidhahdo saldhigada ugu waaweyn. Saldhigada la burburiyo kuwa Marcodkaa kamid a, waxaa kamid a kuwa Gacalugaas, waxaa kamid a kuwa oo Lixdoodna haddaan ku jeednaa. Marka fadhiisamadaas waaweyn shala cagta la mariyey, haddana kuwa Lixirdood iyo laba waxsanaan ku jeednaa, ilaa iyo Cali Heele iyo Baraakish Caamir iyo Galcad iyo Aaldheer Musiko dhinacaasa ujeesa doonaa hadduu Alla yidhaahdo, markii fadhiisamadan xaqiijino degmada Runirgood qaybaheeda.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Runingood ee gobolka Shabeellada Dhexe, Muxidiin Maxamuud Kulmiye, ayaa tilmaamay in saaka howlgallo kale ay ka socdaan xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo haddii uu jiro khasaare ka dhashay howlgalka.
Shabeellada Dhexe ee Galgaduud dhulka isasaarka si xowliyey u socdaan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka iyo shacabka iyo dhammaan. Waa kusii jeednaa dhinacan Galgaduudna hadda rabnaa inaan u tallaabno Shabeellada Dhexe aan ka dhamaan.
Inta howlgalkan uu socday wax iska horimaad ah oo nawaaxiga Runirgood ka dhacay miyaa jira?
Qaraxyo badanay sameeyaan, waxaan qaraxayn gacan kuma hayaan. Shalay qaraxyo badanaa dhacay, dara qaraxyo badanaa dhacay, maalintii ka horeysay qaraxyo badanaa dhacay. Maalin walba qaraxyada hore si daba jooga. Hal maalin maa wiil nooga dhinta ciidamada xoogga kamida iyo wiil deegaankan oo ku dhaawacmay. Marka qaraxyadaasun baan ku haynaa, wax kaloon haynaa male. Raadkood iyo fadhiisintood iyo saldhigood iyo wax awooda hortooda aan hayno ma jiro. Awoodooda waa la wiiqay, hore loo wiiqay, si oo raadadayna iyo dhuumaalaysi meesha kula jireen, wax awooda kulama jiro.
Xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab.